In ka badan 10 sano ayuu iska dhigayey inuu basaas u yahay Midowgii Sofiyeed, balse taas beddelkeeda waxa uu xogihii ugu muhiimsanaa ee sirdoonka uu siin jiray hay-addii sirdoonka ee dalka Ingiriiska. Waxa uu daaha ka rogay sirihii Midowgii Sofiyeed, waxa uu kaalin ka geystay heshiiskii niyukleerka, waxa uu bedelay habkii dagaalkii qabooba. Sheekada sarkaalkii sare ee KGB ee noqday mid ka mid ah basaasiintii ugu sarreysay adduunka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, marka hore ka mid noqo saaxiibadeenna, islamarkaasina la soco taxanaha sheekooyin cajiib ah oo sirdoon ah oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Qaybtii labaad ee barnaamijkeenna waxa ay noo joogtay in sanadkii 1974-tii uu bilaabay in uu ka shaqeeyo shaqada double agent. Waxa uuna sii waday gudashada waajibaadkiisii rasmiga ahaa ee wakiilka KGB ee xaruntii macluumaadka u diri jiray magaalada Moscow, laakiin si qarsoodi ah ayuu taa beddelkeeda waxa uu xogo ku saabsan sirdoonkii dalka Ingiriiska uu u gudbin jiray maamulkiisii joogay magaalada Moscow. Haddaba qaybta saddexaad ee barnaamijkeenna waxa aan ku soo qaadanaynaa sidee ayuu Gordievsky uu ugu gudbin jiray macluumaadkii sirdoon boqortooyadii Ingiriiska. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan ka mid noqo saaxiibadeenna, subscribe, share garey, islamarkaasina rukumo page-kan si ay kuu soo gaaraan taxanaha sheekooyin ku saabsan ninkii bedelay taariikhda adduunka oo ahaa sirdoon, islamarkaasina buugag badan ay ka qoreen reer galbeedka. Wakhtigaasi fariimaha iyo tilmaamihii xaruntii KGB waxa ay safaaradda Sofiyeetka ee magaaladii Copenhagen ee dalka Denmark ay u direen macluumaad dheeri ah oo microfilms ah. Waxaa lagu diray boorsooyinka diblomaasiyadeed, waxaana boorsooyinkaasi inta badan ay yihiin kuwo aan la baarin sida sharciga caalamka uu qabo, waxaana waddanka martida loo yahay awood uusan u lahayn in boorsooyinkaasi uu baaro. Qayb kasta oo boorsooyinkaasi waxaa ku jiray warqado, xusuus qor iyo dukumentiyo ay ku qornaayeen siro cajiib ah, kuwaas oo haddii la ogaado dhibaatooyin weyn ku keeni lahaa jiritaanka safaaraddii Midowgii Sofiyedeed ee waddankaasi Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Gordievsky waxa uu ku guuleystay in dukumentiyadaasi sida qarsoodiga ah loo waday uu helo, islamarkaasina uu kasoo tuuro dhismaha safaaradda intii dadka ku jiray safaaraddaasi oo dhan ay qada ay ku jireen. Waxaana uu u gudbiyey wakiil Ingiriis ah oo u muuqday nin bannaanka hoose jooga, waxaana markii boorsadaasi uu qabsaday uu la aaday qeyb ka mid ah isla xaafaddii ay safaaraddaasi ay ku taalay. Aakhirkii waxa uu microfilmiskaasi uu u qaatay guri aamin ah oo u dhow goobta, waxa uuna ka soo qaatay koobi yar, waxa uuna ku dhex riday aalad mobile ah oo ay dowladda Ingiriiska ay u horumarisay inay ku fuliso howlaha gaarka ah. Muddo yar gudaheeda Gordievsky waxa uu ku laaban karaa xafiiskiisa, waxa uuna dib u celin karaa microfilmiskii asalka ahaa iyada oo aan cidna ogeyn waxa lagu soo sameeyey. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidaasi ku heshay boqolaal dukumentiyo ah oo ka socday safaaraddii Sofiyeed ee waddanka Denmark, halkaas oo uu ku noolaa horaantii 1980-meeyadii, oo ay ku jiraan faahfaahino ku saabsan howlgallada, magacyada, lambarada, tilmaamaha iyo weliba sahanka sirta ah ee ciidanka. Gordievsky wuxuu markii dambe uu u gudbin jiray macluumaadka kooxdii la shaqaynaysay ee Ingiriis ahayd, waxa uuna kula kulmi jiray guri ammaan ah oo ku yaala isla magaaladaasi Copenhagen ee dalka Jarmalka. Dowladda Ingiriiska waxa ay xilligaasi ay u riyaaqday guushii Gordievsky inuu yahay basaas KGB ah si loo dardargeliyo kor u qaadista uguna suurageliyo in uu soo bandhigo macluumaad aad u sareeya oo sirdoon. Si taas loo gaaro, waxa ay siin jireen xogo sirdoon oo dhab ah oo ku saabsan dalka Ingiriiska, taas oo xiise u leh in lagu qiyaameeyo dalkii Ruushka, laakiin aan khatar ku ahayn amniga boqortooyada waddankaas Ingiriiska. Marka lagu dhex jiro basaasnimo, macluumaadka noocaasi ah waxaa loo yaqaanaa quudinta digaagga. Macluumaadkan waxaa ka mid ahaa warbixinno ku saabsan xiriirka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo xanta gudaha ee xisbiga Conservative-ka ee laga xaadiriyey shirarka siyaasadeed.
Inta badan waxaa Gorodievsky loo ogolaaday in ay ka yimaadaan xogaha sirdoon macluumaad furan oo ay ka mid yihiin kuwa joornaalada. Si loo qanciyo madaxdii Gorodievsky ee joogtay magaalada Moscow ee xaruntii Midowgii Sofiyeed, waxa ay boqortooyada Ingiriiska ay u abuureen xiriirayaal dhab ah oo usoo gudbiya xogaha qaarkood ee aan micnaha lahayn, si uu isagana uu ugu sii gudbiyo madaxdiisii sirdoonka ee joogta magaalada Moscow, si qanaacada lagu qabo ay kor ugu kacdo, islamarkaasina loogu aamino inuu yahay nin wanaagsan oo shaqada sirdoon ka haya magaalada London ee dalka Ingiriiska. Sanadkii 1981-kii Gorodievsky wuxuu tuuray bamgacmeed, wuxuuna u sheegay Ingiriiska in xildhibaan Michael Foot, madaxii xisbigii mucaaradka iyo musharaxii xisbigaasi, inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soo socda. Macluumaadka Ford waxay siinayeen Ruushku waxay la macaamilayeen dagaalo ka dhex dhaca shaqaalaha dhexdiisa iyo aragtida xisbiga uu ka qabo arrimaha noocaasi ah, sida dagaalkii Vietnam. Sirdoonka Ingiriiska waxay go'aansadeen inay sugaan ka hor inta aysan u gudbin macluumaadkaasi hoggaanka sare ee dalkaasi. Gorodievsky ayaa looga mahadceliyey soo bandhigistii arrimihii sirdoon sannadihii lasoo dhaafay. Hogaamiyeyaasha reer galbeedka waxay ogaadeen sida weyn ee ay uga baqayeen xukuumaddii Moscow. Sidaasi darteed waxay awoodeen in ay si habboon ay u abaabulaan si ay uga leexiyaan dagaal waajib ku ahaa inuu qarxo haddii Sofiyeetka ay marin habaabiyaan ujeedooyinka dalalka reer galbeedka. Tusaale ahaan, sanadkii 1983-kii Gorodievsky wuxuu siiyey boqortooyada Ingiriiska fiilooyin laga soo diray Moscow ama siro ka yimaaday maamulkii Moscow oo loo diray safaaradda London, isagoona ka digay in Maraykanka iyo NATO ay ku fikirayaan weerar nucleerkii ugu horeeyey ee Sofiyeetka. Xargahaasi ama sirahaasi ayaa intaasi ku daray in ay awood u leeyihiin inay soo ridaan gantaalo muddo 7 ilaa iyo 10 maalmood ah gudahooda marka go'aankaasi la gaaro. Gorodievsky waxa uu u gudbiyey macluumaadkaasi dowladda Ingiriiska ee ku saabsanaa tallaabooyinka ay Ruushka qaadayaan haddii ay xaaladdu ay xumaato. Tani waxaa ku jiray kormeerka si loo ogaado waxa aan caadiga ahayn ee ka socda saldhigyada gantaalaha ee ku yaala dalka Ingiriiska iyo 10 Downing Street, taas oo qayb ka ahaa raadinta caddaynta dhaqdhaqaaqa argagaxa leh. Iyada oo ku saabsan warbixinta basaasnimada, dowladda Ingiriiska waxa ay fahmeen in xukuumaddii Moscow ay ka cabsi qabeen in jimicsiga NATO ama dhoolatuska ciidankii militariga ee NATO uu yahay mid daboolaya weerar ay reer galbeedku ay ku soo qaadaan Midowgii Sofiyeed. Kadib macluumaadkan, Maraykanka waxa uu yareeyey howlihiisa. NATO waxa ay si ulakac ah ay u bedeshay qayb ka mid ah dhaqdhaqaaqii ay waday si ay ugu tilmaamto Ruushka inay ahayd ganacsi sidii caadiga ahayd, sidaa darteedna looga hortago wixii soo kordha oo halis ku ah dagaal islamarkaasina jebin kara NATO. Macluumaadkan faraha badan ee Gorodievsky uu gudbiyey waxaa kaloo uu u caddeeyey reer galbeedka in KGB uu hadda ka fakarayo islamarkaasina uu ka fog yahay aragtidiisii hanjabaadda iyo weliba in uu u shaqaynayo sidii urur burburay, dhismay iyo hay-ad aan tayo lahayn. Waxay weli ahayd xarun ballaaran oo si wanaagsan loo maalgeliyey, islamarkaasina dulqaad badan ayna ka shaqeeyaan xirfadlayaal arrimaha sirdoonka aada ugu sareeya. Sababta oo ah Gorodievsky, Ronald Reagan oo madaxweynihii hore ee Maraykanka ahaa iyo Thatcher oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa labaduba dib bay u eegeen fikradahoodii ku saabsanaa dagaalkii qaboobaa. Warbixintiisii runta ahayd waxa ay muujisay in cabsigelinta Sofiyeetka ay hadda mas-uul ka tahay in ay khatar ku weydo weerarkii ay soo qaaday. 3 sano ayaad ibartay wax la yaab leh oo ku saabsan Ruushka, ayuu yidhi Ronald Reagan, madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waxaana loo malaynayaa in uu la hadlayay Gorodievsky, maadaama uu si dhab ah uu ula shaqeeyay dowladihii Ingiriiska iyo Maraykanka. Dad badan oo ka sareeyey hogaamiyaashii Sofiyeetka ayaa si dhab ah uga baqayay dowladdii Maraykanka, waxaana bilaabay inaan garanno saraakiil badan oo Sofiyeetka ah keliya inaysan nooga baqaynin cadow, laakiin ay yihiin kuwo qalqal gelinaya oo isla markaasina isticmaali kara hubka nucleerka. Macluumaadkii qiimaha badnaa ee uu helay Gorodievsky waxa ay ku kaliftay maamulkii Reagan inuu hoos u dhigo hadallada ka soo horjeeda Sofiyeetka, halka ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Thatcher uu go'aansaday inuu la kulmo Moscow.
Iskana daayo hadalka ku saabsan axmaqnimada xumaanta, isla markaasina uu sameeyo dadaal lagu soo afjarayo dagaalkii qaboobaa. Xaqiiqdii, aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalkaasi Ruushka ayaa si muuqda u yareeyey wax walba. Tusaalaha wanaagsan ee dowrkii muhiimka ahaa ee Kordofski waxaa ka mid ah booqashadii taariikhiga ahayd ee Gorbachev, oo wakhtigaasi ahaa xogayihii guud ee golaha dhexe ee xisbigii Shuuciga, oo ahaa kii labaad ee taliskii dalkaasi Ruushka, markii uu yimid dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sanadkii 1984-kii. Kordofski ayaa la weydiiyey inuu bixiyo talooyin ka hor inta uusan kulankaasi la yeelan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Thatcher. Gabagabadii, Kordofski waxa uu kula taliyey ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska inuu xaqiijiyo in kulankaasi uu guul ku dhammaado. Waxaa kaloo uu kula taliyey ra-iisul wasaaraha inuu dhaho martida u imaanaysa in la xoojiyo xiriirka, lagana wada shaqeeyo howlaha sirdoon, labada wadanna aysan isbasaasin wax walba oo isbeddel istaraatiiji ah oo lagu sameynayo sida ay dowladuhu u dhaqmaan. Xogihii sirdoon ee uu bixiyey Kordofski waxa ay ka imaanayeen wadnaha xaruntii Midowgii Sofiyeed, waxa ayna xogahaasi ay si toos ah ay ugu dhacayeen xafiiska ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Thatcher iyo madaxweynihii dalka Maraykanka Ronald Reagan, isagoo bedelay sida ay u arkaan Midowgii Sofiyeed, islamarkaasina furay dariiqii dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Waxa uu reer galbeedka iyo qayb ka mid ah adduunka uu ka dhigay meel nabadgelyo ah, maadaama uu qayb ka lahaa baajinta dagaal nucleer ah oo dhici lahaa. Sanadkii 1985-kii, xaruntii sirdoonka ee Midowgii Sofiyedeed ee KGB waxa ay ogaatay runta ku saabsan sarkaalka ay u dirtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Waxa ay ku amartay in uu dib ugu soo laabto xaruntii Midowgii Sofiyedeed ee Moscow oo ay su-aalo weydiiso. Fadlan, si aad ula socoto qeybaha kale, rukumo page-kan, islamarkaasina subscribe, share garey, kana mid noqo saaxiibadeenna kana mid.